Muna waxay tidhi, markaan yarayne aabbahay ayuu ahaa, markaan weynaaday oo 15 sano aan noqdayna ninkeygii ama seygeygii qabay ayuu noqday. See ku dhacday marka? Bal see ku dhacday aan ogaanay qisadoo bilaab ah ilaa dhammaad ah adoon degdegin. Balna kiciya aan wada dhegeysana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qise waxaa idiin wadaa, marka kow markaad dhegeysanaysid waxay kula noqonaysaa subxaan Allah, see wax u jiraan aleeda, laakiin marka dambe aa wax ogaanaysaa waxaan way dhici karaan, laano labadan qofood way isgeeyaan. Laakiin marka koowaad anigaaba saas ula yaabay, idinkane koley qisadaas ka bilaabato ilaa ay ka dhammaato bal ila dhegeysta insha Allah. Gabadhan waxaa la dhahaa Muna. Muna ayadoo sanad jir ah ayay waxay ku dhuntay magaalada dhexbartankeeda. Waxaa soo heleen maamo iyo odaygeeda isqabo oo laakiin weligood ciyaal dhalin, laakiin dad waaweyn ah markaas da' ah. Gabadha yareed jidkay ka qabteen, meeshay la fadhiisteen, dadkay sugeen. See meeshay u fadhiyeen ay u fadhiyeen, qof soo sheegtay cunugtan ay u sugayeen, ilaa waa gabar sanad jirto. Magaca Munana ayagaa ula baxay, laano cunugtan sanaday jirtaa, magaceeda ma sheegi taqaano, waxay ku sameeyaan ma yaqaanin. Gabadhiise meesha ugu hayeen ugu hayeen ugu hayeen ugu hayeen, ilaa igana shaqaba kama dhacdee, ilmanaba guriga uguma horeeye. Gabaldhacuu ku noqday. Gabadhi way soo qaadeen, gurigay la yimideen. Gurigay habeenka ku baryayeen. Subaxii waaga hadduu baryay ay quraacdeen, cunugtana quraacsiiyeen, ay wadeen. Haddana bartii ay kasoo gabadha kasoo heleen ayay ku noqdeen. Haddana meesha ay shalay fadhiisteen iska fadhiisteen. Adiga dhowr maalmood markaysas ugu daba naqanayeen waa waayeen. Marka subxaan Allah, waxay go'aansadeen labadooda inta isfiiriyeen, dheheen maadaama annaga ilma aan dhalin ee cunugtan Ilaahay noo sahlay, intaa hadda geyn lahayn boliis oo siim jimna gelin lahay, xagee kasoo hesheen, see kusoo hesheen, maxaa marka hore u keeni weydeen, ilaa maalmaan gabadhaan haysanaa, haddaan iska korsano ka waran. Waxay isku afgarteen labadoodii inay gabadha yareed ay korsadaan. Markaas gabadha ay korinayaan ayagaaba da'aybo, hadday sii koriyaan da' kalay sii naqanayaan. Waa subxaan Allah. Marka waxay noqotay gabadhii inay koriyaan. Say gabadhii u korinayeen u korinayeen gabadha. Gabadhii markay 10 sano gaartay iyo 10 jir noqotay ayay su-aal waxay weydiisay hooyadeed iyo tiri, hooyoy, maxaa aniga iskuul igu geeweyseen? Waay aa iskuul la-aan u ahay, maxaan inta u fadhiyaa, iskuulaan u baahanay. Hooyadii gabadhii gacantay ka qabatay, qolkay la gashay, waxay tiri, gabadheydii soo dhow, 10 sanaa jirtaa, annaga waxaan iskuul kuu geeweyne annaga nafsadeena oo cabsanay, maxaa yeelay annagaba kuma dhalin, ya annagaba kuma dhalin, maxaa yeelay annaga sanad adoo jirto ayaa waxaan kaa soo helnay dariiqaas, jidkaas magaciisa laleeyahay saas ah. Annaga maalmo iskaga daba noqonay, wixii ku dhalay inay kusoo raadsadaan ama hadaad ka dayacanta ay ku yimaadaan, wax kusoo doontay waa wayne. Annagana go-aan waxaan ku gaarnay inaan annaga ku korsano, saas darteedaan iskool ku geeyo, iskoolka hadaan ku geyno sim jimkaas ayaanba ka cararayn. Marka annaga sim jim tabar uma hayno, dad waaweynaan nahay annaga, anagoo yarara isguursanay, laakiin Ilaahay awlaadna ma siin. Marka adiga duu Ilaahay noogu kaa arsaaqay oo Ilaahay maxay ahayd tole jidka nooga kaa sahlay, waxaan go-aan ku gaarnay annaga inaan laba waalid ku noqono, ku korsano si qurux badanaan kugu korsanay, wax dhibaatana kuuma geysanin, annagana indhaheenaan kaa jecelnaha weli. Marka saas ula soco. Gabadhii ayadoo yaaban, ilaa waa 10 jir Muno ay yaaban tahay, waxay tiri waa iska joogay. Waxay tiri anoo iska yaabanay tiri, meelaha afka aadii ma aqaan, waalidkey waxaan ku sheegay ma aqaan, magaceygii runta ma aqaan, waxa iyaga haddaan weydiyo waxay dhaheen tiri sanadaa jirtay, magacaaga ma sheegi karno, magac ma aadan lahayn, annagaa Munan kuu baxsanay. Waaya 10 sanay markaas jirtay gabadhii, waxay noqotay 15 jir, 5 sano ugu darsoontay. Maamadii 15 sano markay gaartay, maamadii waqtigeedii ayaa dhammaaday, ajasheedaa timid, way dhimatay. Maamadii hadday dhimatay, waxaa isku soo heray odaygii maamada qabay iyo gabadhii. Odayga markaas wuxuu jiraa ee gabadhan aabba ee leedahay wuxuu jiraa 90 sano, maamada dhimanaysana waxay jirtaa 80 sano. Ayagaaba da' markay soo helayeen gabadhaana da' kale sii ahaayeen. Marka waxay noqotay gabadhii Muna ahayd inay xanaaneyso odaygii aabanimada kusoo korsaday. Ayadaa xanaaneynaysay, ayadaa raashinka u karinaysay, ayadaa dhulka ka xaaqaysay, ayadaa dharka ka dhaqaysay. Waxay tiri saan saas muddo u ahaynay tiri, maalinta dambe wuxuu yiri tiri, "Soo dhawow gabadheedii, aniga waa ku geeyaa, waa ku guursan karaa, waana yani indhahaygaana qabatay, gabar qurux badanaa tahay, ani adigna ismagansannahay, meelaad afka aadinaysa malahan, aniga waa ku baahanay inaan ku guursado ayaan diyaar u ahay, wax ka dheh." Gabadhii waxay tiri muddaan fikiriyay tiri, muddo ayaan fikiriyay tiri. Weliba wuxuu dhihi tiri, "Kasii fikir." Waa kacay, waa fadhiistay. Shalane ma aabbaheyaad ahayd, maantana ma ninkaygaa naqanay? Subxaan Allah, se waxu jiraan? Waxay tiri meela afka aadiyay ma aqaani. Waxay tiri xaafadan deganaa waa xaafad iska faqri ah. Waxay tiri waxaan ku tilmaamo ma aqaan, meelaan afka aadiyay ma aqaan, waxaan sheega ma aqaan. Nolosheydii waxay noqotay tiri mid cakiran, wayba cakirantahay tiri. Maxaan sameeyaa? Waxaa go-aansaday tiri inaa irahday tiri, waaya laano haddaa ka tagay tiri banaanka wax fiican ma joogo, meelaan u hoynaa ma aqaan. Waxaa joogay tiri ummad kale, waxay tiri waa ciyaar suuq oo see doonan beri iga yeelanaya ayaa joogo. Inta gurigan ka baxay tiri af lebax qoorta u galay tiri, xaggeen afka aadiya? Waxaan sirey tiri odagaan shalay maku korsaday, maantana waa ku guursanaa maku yiri. Haa, koley munoy meelaa aadin ma lahane, adigoona raalli ka ahayn iska guurso, waxaad samaysid mataqaana. Yacni noloshii cariirigeeda ayaa meesha iga soo aruurtay leeda gabadha. Sidii ayaan ku guursaday tiri. Marka maxaan sameeyaa tiran? Marka odayga waa la noolahee, maxaan sameeyaa? Waxay tiri shalayna wuxuu ahaa aabahay, maantana wuxuu noqday odageygii oo ninkii i qaba waa. Waxay tiri wuu baxay tiri, wuxuu iisoo sameeyey tiri leetamaqoon sida loo taqaan bidaaqa sida loo yaqaano, yacni aqoonsi. Aqoonsiga kadibna wuxuu keenay tiri ninkii inkaaxinaya sheekhii iyo laba nin oo shahuud ah oo markhaatiyaal ah. Sidiiuna igu meersaday tiri, gurigiisa ayaan weli joogaa. Shalna aabahay u ahaay tiri markaan yaraay, maantana wuxuu noqday tiri odageygii iqabay, ninkii iqabay ayuu noqday tiri, waana 90 jiray. Maxaan sameeyaa marka? Nolosheeda cariiriga intaasoo kusoo koobmatee, maxaan sameeyaa leedahay? Subxaan Allah, wallahi waa dhib, wallahi waa dhib. Shalay qofa aaba u haysatay, markii mafaaji'o 10 sano jirto lagugu sheegay inaan aabaha ahayn, hooyadana hooyada ahayn. 15 sano markaa gaartay istiri aabanimo kuu korsaday, aabahaa u haysataa, aabahaa iskaga hayso, aabanimo u hayso, uu kugu soo kala firay kuri waa ku guursanaa, hadii kale waa iska tegay. Haddaa baxad intay aaday meela aadi male, waa xisaabta inta gurigaas doo iga bixiyo intayn aada, meelaan aada ma aqaanay tiri, reerkeena meelaan u raadsada ma aqaanay tiri, meelaan ku sheegay ma aqaanay tiri, waxay dhalay noolaa dhinteenana ma ogiyay tiri, wax magacayga la yidhaahda xataa ma aqaanay tiri, sana hal sana jiray qadaqkayga maahan. Wallahi subxaan Allah, wallahi dhibkeeda leedahay. Ilmaha si fiican loo waardiyeysto. War ilmaha cayaar cayaar ma aha. Aniga markii la tago meelahan baarkinada ilmaha lagu dhawo, wallaahi alcadiim, dadka naagaha way iska sheekeeyaan, ma sheekeeyo, ilmahan ku maqanaa kole saan marna saasaa iraada, marna saan indhahayga waxaa la yidhahdaa Samsam adiga waxaan sheegay ma maqlos, ma maqla walaa. Waxaan u maqlayna waxay tahay sideedaba anigu ilmihii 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 maskaxdeyda ilmihii ka dhex sheeqeyna, ilmahaygii ilmahaygii ilmahaygii. Haddaa is isii idhaahday maxay ahaatoole naagaa la sheekeysana ee cunug mariq yiraahdo meesha ka baxo, waa dhibkeeda leedahay. Marka meelaha baarkinada ilmaha lagu cayaarsiiyo markii la tago, ilmaha gacanta laga hayo. Suuqyada markii la tago, ilmaha si fiican gacanta lagu hayo. Haddaa laba indhood lahayn afar indhood yeelo, haddaa laba dhagood lahayn afar dhagood lagu yeelo. Waa hooyooyinka waxaan la hadlayo, laano ilmaha aaday danger sugiin markay yaryaryihiin siibo, markay yaryaryihiin dhibkeeda leedahay. Sano jir, 2 jir, 3 jir, 4 jir waaba qalqaalibo, fagaartay gedinayaan. Subxaan Allah, Allah noo xafdiyo awlaada. Qisadan maanta intaas ku egtaa, insha Allah qisadan qisa la mid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, bash bash, barwaaqo. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtaan caafimaad iyo nabad igu noolaada. Channelka waa channelkiina, gabadhan waa gabadhiina, kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay dadka cusub oo daawanaya hadda kadib subscribe insha Allah noo saar, kuna soo dhawow channelka. Channelka waa channelkaaga. Maxay ahayd, gambaleelkana furo sidoo qiso walba aan soo geliyo ay kusoo gaarto insha Allah. Asxaabta hore igula joogto i daawanaysa, subscribe-ka ii saareen insha Allah. Idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Tiimka dambe oo gadaal ka yimideen idinkan waxaa idin leeyahay idinkan aad aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jazaak Allahu alfi khayr. Waxaa idinkaga tegayaa nabad geliyo. Asalaamu calaykum.